Maxaabiistii ma aragtay? Ma la kulantay? Faysal Cabdi Bootaan ma aragtay? Mar haddaad Laascaanood tagtay, ma boqotay? Noqono, safar baad ku tagtay gobolka Sool, waxaad la kulantay mas-uuliyiintii halkaas, garaadadii baad la kulantay. Bal ka warran safarkaaga gobolka Sool.
Xaaladan inta
Maxaad soo ogaatay, soo aragtay marka?
Waxaan soo ogaaday dad nabad u baahan, maxaabiistoo iska soo bixi dhibnama qabaan.
Maxay tahay shuruudda ku xidhan nabadda in Laascaanood iyo Somaliland heshiiyaan?
Waa hagaag daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa warbaahinta Jace Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa safarkii uu gobolka Sool ku tegay siyaasi Jaamac Shabeel. Kadib markii uu soo laabtay waxaa loo taxaabay xabsiga. Tan iyo maalintaa waxaa la wada sugayay warbixinta uu ka keena gobolkii Sool, balse ugu dambeyn maanta ayuu baraha bulshada kasoo muuqday isagoo wax badan daaha ka qaaday. Waxaynu daawan doonaa muuqaalkii waraysigan lagaga qaaday. Haddaba inta aynaan muuqaalka ku saabsan waraysigii laga qaaday oo aan halka idinku tusi doono ayna u gudagelin, waxaa jira su-aalo dhowrahoo la weydiiyey. Waxaana ka mid ahayd: maxaabiistii ku xidhxidhnayd gobolka Sool ma soo aragtay oo indhaha ma ka soo qaaday? Jawaabtiisu waxay ahayd maya, balse cudurdaarka ugu weyn ee uu sameeyey waxa uu ku sheegay xukuumadda Somaliland, wasiirada iyo weliba madaxweynuhu inay sameeyeen ballanqaad safarkayga markii aan baxayey Laascaanood marka aad gaadho waxaanu kuu soo diri doonaa kharashaad aad ku soo booqato maxaabiista, xoolana ugu qasho. Gebi ahaanbana lambaradiiba iga xidheen. Waa hadalka uu Jaamac Shabeel hadeer tole daaha ka qaaday, balse haddana wuxuu inooga warramaya xabsiga iyo askartu siday ula tacaamusho maxaabiista iyo weliba kamaradayaga ku xidhan iyo meelaha ay ku xidhan yihiin. Labadaa arrin horta way iska hor imanayaan. Sidoo kale waxaa jirtay waxyaabo kale oo uu daaha ka qaaday. Waxa uu sheegay xadhiggiisii gudaha Somaliland, weliba isagoo oo Somaliland booqday gobol ka mida oo kasoo noqday, haddana inuu xadhig ku mutaystay iyo sababaha ka dambeeyey. Barnaamijkan muuqaalkan ayaynu ku wada daawan doonaa, balse waxaa jira shuruudaha Somaliland ay diiday dhinacan iyo SSC Khaatumo. Ma yihiin kuwo fudud mise waa kuwo aan laga tallaabsan karayn marka loo eego dastuurka Somaliland? Yaanan idinku raajina, waxaynu wada daawan doonaa siyaasi Jaamac Shabeel.
Haddaynu u soo noqonno, safar baad ku tagtay gobolka Sool, waxaad la kulantay mas-uuliyiintii halkaas, garaadadii baad la kulantay. Bal ka warran safarkaaga gobolka Sool.
Safarkaygan waxaanu arkayey guul ayaanu arkayey. Safarkayga wuxuu daaraa in arrinka maxaabiistii Laascaanood ku xidhan la dhalgaajiyo, lasoo nooleeyo oo aanay noqon rag lagu ilaawo meesha, oo aanay marka ragga la ilaawo raggu way dayacmaan. Marka la ilaawo way dayacmaan raggu, way ku dayacaan meesha. Inaanay noqon rag la ilaawo oo ku dayacmo meesha ay horta safarkaygu daaraa. Waxaa kaloo daaraa dadkeena reer miyiga ee labada dhinacba ee dhibaato colaad siyaasad ka dhalatay, dhibaato colaad siyaasad ka dhalatay ay galaafanayso, ee abaaruhu marba dhinacu rarayaan yaa ee markuu halkaa roobka helo ikhtiyaar male, way guurayaan meeshii, colaad baa jirta. Xaaladaana in hoos loo dhigo xaaladaana inta
Maxaad soo ogaatay, soo aragtay marka?
Waxaan soo ogaaday dad nabad u baahan, dad nabad u baahan, dadaan jeclayn dhibaato iyo dagaal toona, dad nabad doonaya. Maxaabiista marka kale hadii waxay ugu yidhaahdeen, dee horta nabad baa ka horreysa, nabadda noo doon, nabaddaa ka horreyse, maxaabiistoo iska soo bixi dhibnama qabaane.
Maxay tahay shuruudda ku xidhan nabadda in Laascaanood iyo Somaliland heshiiyaan?
Shuruudda ku xidhan waa very simple. Pride-kiisa inaad ilaalisaan waa shay muhiim, markaasaa heshiinaysaa dadka. Laakiin haddaad yasto ama wax hoose aad ka dhigto, dee hadda laftaa iska kii baxaysa. Taasina waa waxa Soomaali halkaa dhigay ee Afrikaanka halkaa dhigay, horumar loo gaari waayey. Biniaadamku in damiirka qofka aad ilaaliso weeyaan. Wax yar bay samaystano maamulo leegu qoy bariso maaha.
Ha ku soo fadhiistaa waqooyi bariga, waa inuu aqbalaa.
Markaa sidee bay u noqonaysaa dee Somaliland ay diidan tahay? Waa intaas in iyadoo maamul halkaa lagula soo fadhiisto. Shuruudda ugu weyn ama arrinta ugu adag maan ahayn, sidee loo ogolaan karaa?
Cali Khaliifa waxaan ka hayaa markuu madaxweynaha kula saxeexday isagoo Laascaanood ka hadlaya, waa ninka madaxweynenimada 2da toddobaad jiraysa diidaya. Muxuu u jeedaa? Nimankan Xamarna waxba uma yaalaan.
Wax laali waxay wataan ba ha lagula hor fadhiistaad leedahay.
Ha lagula hor fadhiisto. Meesha dadka joogeen dhibaataan lagu soo arkay, 60% Habar Jeclaysa soo gelaya, ma garatay? Xilkii ilmaabtigaa ka dhexeeya, xilkii ilmaabtiga ayaa ka dhexeeya. Haddii nabad la keeno, yaa xilkaas wuu ka dhex baxaya. Waxaa ku leeyahay dadkii ehelka ahaa oo kala xidhmay inan hooyadii u tegila, u tegi karla, hooyo inankeeda arki karla, dhibaato weyn baa jirta. Xaaladda meesha taagan waa taa ee loo baahanya in la xalilo.
Maxaabiistii ma aragtay? Ma la kulantay? Faysal Cabdi Bootaan ma aragtay? Mar haddaad Laascaanood tagtay, ma booqatay maxaabiista?
Maxaabiist waxaa la booqdaa markaad wax tari karayso, eed wax u geyn karayso, eed wax hayso. Haddaad waxba hayn, maxaad ka doonta? Mid ku diganaysa sawirkooda.
Asalaamu calaykum atoor.
Salaamu calaykum. Waa maxbuus 2 sanoodii markaa ku xidhan bay u tegaysaa. Kuwanaa la soo hadlay waa nimanka madaxtooyada sheegaysa imika ayaa la soo hadlay. Waxaa lahaa awr ha loo qalo oo kharashkaa soo bixiyaan.
Adnaad soo egtay ayaa
Haddaad saa ku soo egto ugu geshid. Telefoonadiiba way xidheen. Kaana waa meesha cidba aana ka joogin, kaana waan maxaabiisba meesha kaga xidhnay. De waxaan arkeen intan ka lahayn misle waxaan maxaad ka dooni?
Waxaad ku tiri nimankii maxaabiistii aan booqdo, dee waxaan ku booqan lahaa iyo nimankaa dee wax hawlaan ku galo.
Dambe ila soo hadal baa ku idhi. Waxaad moodaysaa war afar awr, yaa afar awr oo loo galo maxaabiista keena.
Telefoonada ka xidheen.
Telefoonada iga xidheen. Dadkaas haddada.
Nimankaa xaalkooda ka waran?
Nimanka xaalkoodu wanaagsan yahay.
Sidee loo haya?
Sida loo waxay ku jiraan ciidanka badidiisu waxay ku jiraan dhakhtar loo dhisay markii hore dadka dhimirka oo jeelba dee loogu talagelin ee dadka dhimirka loo dhisay ay ku xiran ciidamadu. 13 sarkaaloo keliya ayaa ku jira jeelka oo Faysal Cabdi Wata ku jiro. Inta kale waxay ku xiran yihiin dhismaha weyn.
Way iska dhex joogaan.
Way dhex joogaan, kamaradaha ku wada xidhan, looma ogola albaabkooda inuu qof tago. Askartiita waa la kala bedelaa. Cunto looma gelin karo, cunto looma gelin karo. Maxaad wadaa baa leeyahy, yaa kurikiya masub baa ku jirta, waa la ilaalinayaa. Cuntadooda meeshoodaa loogu kariyaa. Subaxii markuu waagu beryo bannaankoodaasay buuqayaan, iska
Gobolkaas iska nafsiya dadka tiinadaysan oo xidhxidhan maaha.
Maaha, telefoonada intaa waa askartii laba caamilaano.
Qodob bay ka cawdaan dadkii hilkay ka xidhayin Jaamaco, adiguna meesha waa tagtay. Waxay yidhahdeen kharash badan baa nalaga qaadaa. Arrintaa baa nin walba waxay leeyihiin waxaa la dhahdaa lacag soo dira.
Horta maxbuus cabashadiisu ma dhammaato dee, maxbuus cabashadiisu ma dhammaato dee. Ninkii jeel soo maray baa garanaya.
Arrintaa laakiin aad uma haysid.
Laakiin anu arrintaa ma hayo.
Shuruudda ku xidhan in maxaabiista la sii daayo oo maxaabiista labada dhinacba la israacsado, la isdhaafsado. Laascaanoodna waa tagto, garaadadii iyo hoggaankii gobolka Soolba waad la kulantay. Dee Somalilandna waa adigana waaba joogtaa, dee magaalada caasimaddii baad joogtaa. Maxay tahay shuruudda ku xidhan?
Shuruudda ku xidhan, haddaanay kuwan isabataajin, kuwan haddaanay isabataajin, yaa ilaa xad waxaan kala hadlay labada guddi. Horta guddi, horta tegideeda, horta guddi may samayn. Way dhegaysanayaan iminka, way maqlay hadalkayga. 8 cisho iyagoo odayadii Jigjiga joogay Laascaanood ayaa tegey. Maalintaanu la taliyihiisa ay ilmaadeerka yihiin ee labada boolaala yihiin iyo kii sirdoonka aan wada hadalnay een ku yidhi nabaddu inaana idinka dhabahayn idinka, waxaan caddaynu hayaa Cirro bishii January buu magacaabay guddida, Sebtembarna waynu maraynaa, welina maydaan magacaabin. Maxaa u magacaabi idin guddiga hadday nabaddu idinka dhabtoo nabad doonaysaan?
Qolada Sool baad ku tiri.
Haa, nabad nabaddu ma haysaan, hadday idinka dhabtahay maxaa u magacaabi weydeen? Cirro January buu magacaabay guddida, waay maxaa u maga wallaahi markaas si waanu magacaabin, habeen labaadka bay magacaabeen.
Adoo jooga.
Habeen labaadka bay magacaabeen, ma wada hadal, habeen labaadka bay magacaabeen guddida. Waxaad suurtageli lahayd haddana kuwan isabataajin labada guddiyana og isugu yimaadaan.
Ayaa suurtogeli lahayd haddii arrintaa lagugu taageero.
Haddii lagu taageero oo nabadda halkaa ku dhamaato oo maxaabiistaa loo soo daayay.
Hadafkaaga iyo dadaalkaaga yaa dhabarjabiyey oo arrintaadaas waxba kama jiraan ka dhigay?
Xukuumadda xilka haysa ee fadhida meesha kursiga fadhida.
Hadda haddii arrintaa lagu igmado in maadaama ood Sool tagtay, ood raggii soo kulanteen, ood soo fahanteen, inaad arrintaa fududayso, ma gelaysa?
Hadday dana waa gelaya, haa, seelugel rag baa meesha lagaga xiranay.
Way shuruudda ku xidhan maxaabiista la sii daayo maxay kugu sheegeen reer Sool?
Waa nabadoo keliya, waa in nabad la kala sixdo keliya, ciidamadana la kala qaado si balista.
Waad ka soo noqotay Laascaanood, xagga Soomaaliya waxaad ka soo gashay dhinaca Wajaale, waa lagu xiray, xariggaaga ka war.
Xarigaygu hinaastu ahaa.
Maxaa laga helaas?
Rag madax sheeganaya oo dowladnimo sheeganaya oo hinaasay yaa oo ka hinaasay tegiddeeda meesha ayaddii ka dambeeyey oo sabab u ahaa. Waxay igu yidhaaheen iskuul CID da habeenkii waa maxay, waa ku sababtaa igu soo xidhee, maxaa kiis ka dhigaysaa? Wiilkii baaraa wuxuu igu yidhi dad baad diya jebisay. Waxaa ku taas waxay la macno tahay ku qoslo kabta kufee jamhuuriyadda barakaysanaha ceebayne wax kale ii baarbaara waan arkaa xadhig halku socdee. Markaa muu hayn xadhig, wax xadhig lagu sheegana muu hayn.
Yaa ku soo daayay?
Anna Ilaahay wuxuu tii Ilaahay bay soo daayay, soo daayay. Aan kuu sheego, xagga samada horta la iga xidhay. Rijeelka ku jira ayaa maalintii kuwa bilayskuna waa kuwa dee qaar ciyaal suuqa ku jiro Facebooka soo dhigay wixiiba markiiba Facebooka soo dhigano jeel ku jira yidhi jaac baa la qabtay baa layidhi qolkuwa 10 sannadood. Suu kii guddoomiyaha ku yidhi war sariirta ha bixin, cidna ha siin, jacshool baa la keenayaa. Hada weli Hargeysa waa soo gaadhi, jacshool baa la keenayaa, sariirtaa cidna ha siin.
Adigoo laguma xidhin baa sariirtaada lagu sii qabtay.
Dib markii la sheegay ay sariirta sii qabta, sariirtaas sii haya, horta sariirtii baa tegi. Sariirtii ayaa horta tegi.
Jeelkaaga.
Haa. Se ii warrameen se adaa lagu sii hayay sariirtan. San way aweydeen, waxay igu aweysay. Sawdika meesha way keenay.
Waa tahay, like saara barnaamijka oo dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaagay. Siyaasi Jaamac Shabeel horta waxyaabo dhinaca xukuumadda markii horeba lagu tuhmayey ayuu daaha ka qaaday. Waxaa ka mid ah maxaabiista iyo wadahadalka SSC Khaatumo in aanay diyaar u ahayn. Sababaha uu ku caddaynayo waxaa ka mid ah arrimihii uu kala kulmay reer Sool iyo weliba ballanqaadkii markii uu safarkiisa ku tegey Sool xukuumadda u ballan qaaday. Gebi ahaanba waxaa laga xidhay lambaradii, waxaana la fulin waayey arrimihii uu doonayey inuu kula kulmo maxaabiista ku xidhan gobolka Sool. Waxa uu sheegay in uu la hadlay hogaamiyayaasha Ugu sarreeya dhinacan iyo SSC Khaatumo. Gebi ahaanbana waxay ku soo ururiyeen marka nabad la helo wixii kaloo dhan waa dhammaanaya. Waxaa jirtaa soo laabashadiisiina in xabsiga loo taxaabay. Tan iyo maalintaa waxaa la saadaalinaya arrimaha uu kala kulmay dhinacan iyo Sool. Bal haddaba xadhigga Somaliland ay xidhay siyaasi Jaamac Shabeel maxaad ku qiimeyn lahayd? Nin Somaliland gobol ka mida tegey oo ka soo noqday oo kadibna lagu xidhay. Arrintaas inta aynaan ka gudbin iyo maxaabiista, siyaasi Jaamac Shabeel wuxuu inoo sheegay maxaabiista inaanu arag, haddana wuu inooga warbixiyey. Taasi waa arrimaha hadeer toole aan ku dhahay sababtu tahay mabuu aragba, laakiin laygu yidhi inuu raaciyo, sidaasaa laygu yidhi inuu raaciyo. Mar haddaanu booqan warbixintiisu ma aha sax, oo isagaaba sheegay inaanu arag. Arrinta uu kaaga warrami karaa markaa waa mid isaga looga warramay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in aanu maxaabiistaasi la kulmin, balse meelaha ay ku kala xidhan tahay iyo weliba waxyaabaha hadeertole ay ku sugan yihiin ayuu haddana si wacan uga warbixiyey. Maxaad ku qiimeyn lahayd? Dhinaca commentiga nagula wadaaga aragtidiina. Waxaanu ku qiimeyn lahay nin isaga warkii iyo sawirkii uu markaa loo sawiray innaga inooga warramo. Intaa kabacdii arrimaha kale ee la weydiiyey waxaa ka mid ah shuruudaha ku xidhan nabadda u dhaxaysa Somaliland iyo Khaatumo. Shuruudahaasi ma yihiin kuwo Somaliland ka tallaabsan karto mise waa kuwo dastuurku aanu ogolayn? Sababta SSC Khaatumo marka laga yimaado in laba maamul loo wada hadlo ama laba dowladood, waxaa intaa weliba raacda in xuduudaha heshiis laga galo halka xuduudda cusubi marayso. Waxaa ka mid ah Ceergaabo bartankeeda. Intaa weliba waxaa sii raacda in ay aqoonsato oo maamul goboleed u aqoonsato Somaliland. Kadib waxaa intaa ka dambeeya ee laga wada hadlaya waxa weeye isdhexgalka bulshada, arrimaha maxaabiista iyo weliba wixii la mid ah. Taasina aragtideeda ma aha mid dastuurka Somaliland ogol yahay inuu qayb ka mid a aqoonsado dalka oo maamul goboleed Soomaaliya uu aqoonsado. Xataa alaana waa arrimaha laysku mari la'yahay. Balse dhinaca maxaabiista marka aynu eegno, goobtan ay ku xidhan yihiin ma aha goob lagaga warhayn kari waayo, saacad walbana warkooda waa haya. Isla waqtigan aan idinla hadlayo muddo dhowr saacadooda ka hor qaar ka mida waan la hadlayay. Walow uu yahay maxbuus askarigiina dul taagan yahay oo aanu xaqiiqada dhabtaa isagu taaban karin, haddana hadalladooda waxaa nooga muuqanayay kuwo aan welwel weyn ama stress qabin. Barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aragtidiina dhinaca commentiga noogu reeba, sidoo kale barnaamijka like saara, subscribe dheh haddaanad hore ila joogin. Intaa weliba wuxuu sii raaciyey dhinaca Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo wax laga weydiiyey xisbigii hore uga tirsanaa jiray, waxa uu qaladka ugu weyn saarayna Muuse Biixi. Sida runtiina waxaa jirtay Muuse Biixi xisbigan ciddii soo saartay waa Somaliland dadkeeda. Markii uu ururka ahaa Muuse Biixi waxaa si runa loo garanaya inuu ururo kale u ololeynayo, yidhi weliba uu codeeya, oo ay ka mid ahaayeen ururkii Hilaac. Maxamed Kaahin markaa wuxuu soo saaray xisbigii Kulmiye oo ururnimadii weliba si dirqiya Allah waa kaga soo saaray. Marka la beelaynayo inta badan beesha Sacad Muuse waxay tiraa xisbiga annaga la soo baxan. Waa run, xisbiga dadka ugu badan ee u codeeyey waa reerka Sacad Muuse, laakiin Muuse Biixi wuxuu ahaa dadkii ka codeeyey ee ka ololeeyey olole madaxweynena ama guddoomiyaha xisbiga markaa ahaana wuxuu saameyn ku yeelanayaa in ururnimada uu ka soo baxo xisbigu. Ugu dambeynna Muuse Kaahin, Maxamed Kaahin waxaynu u aragnaa ninkii xaqa u lahaa, maadaama ururnimadii ka soo saaray, ninkii xaq u lahaa maanta inuu guddoomiye musharax intaba ka ahaaday. Barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Share garey barnaamijka, dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaag.